Waxaa miidiyaha ku arkayseen saaka qaarkood inay qoreen laba qaybood bay u kala fadhiyaan golihii. Waxaan leeyahay weriyaasha tirada yar ee sida khaldan dowladda hoose wax uga qora, waxaan leeyahay adeer, waxaas waxba kama jiraan. Waa idinku celinaya, waxaas waxba kama jiraan. Labada nin aad lahaydeen way kala hogaaminayaan. Waa aniga iyo Xildhibaan Qawdhan, waa aniga iyo Xildhibaan Qawdhan. Wax allaaliya wax khilaafa oo naga dhexeeya aniga iyo Xildhibaan Qawdhan ma jirto, waana been arrintaas. Adeer, iska daaya waxaan jirin aad qortaan inaad ummadda ku mashquulisaan. Annagu ummadda waxaan ugu dhaqaaqnay inaan u shaqayno, inaanu wax u qabanno. Hawshaasaanu gebiga iyo isugu duubannahay. Waxaa ka hadlaysaan, adeer, joojiya baan leeyahay.
Waxaan ka caddaynaya inaan annaga Cabdiraxmaan Solteeko oo maayirka ah iyo anaa Cabdirasaaq oo dhan wax khilaafa oo naga dhexeeya iyo laba garabanu kala wadana midnaba aanu jirin. Wixii jira cid kale ay ka cabanaysana maayirku diyaar u yahay, aniguna diyaar u ahay in laga wada hadlo.